Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa qabanqaabada shirkan health and nutritionka oo sidii agaasimuhu sheegay dee qabsooma afar jeer sanadkii. Waa muhim inaynu isugu nimaadno shirarka caynkan oo kale ah si aynu u xoojino wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda caafimaadka. Wax waliba waxay ku yimaadaan dee qorshe. Marka si aynu u eegno sanadka soo socda qorshihiisa, waa inaynu eegnaa maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen, caqabadihii ku yimi. Marka waa iska un formally, waa iska discussion caadi oo aynu dee yeelanayno si aynu maskaxyaheena u tuujino, aynu eegno caqabadaha yimi maxaynu kaga bixi karnaa, si ay sanadka soo socda insha Allah ay noqoto si smoothly oo aynu dee wixii uga faa'iidaysano oo aynu isula eegno. Adeegyadaynu bixinaa waa kuwo ku salaysan baahida dadka had iyo gooraale dee timaada. Waqtiyadana waqtiyada ugu darnaydoo abaaraa jira, nafaqo xumadana waa ogtihiinoo dee ma aha wax yaroo caafimaadkii iyadiiba isku xidhanba. Waqtigana waqtiyada ugu adag haddii aanay hooyadu ama qoysku aanay heli karinba nafaqo ku filan, never mind caruurtii iyadii hadday xataa naasku nuujinayso. Waqti adag baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay waqti aad qofkii wax sadaqaysan kara uu sadaqaysto. Waxaa loo baahan yahay waqti la ogaado dadka jilicda san leh. Waqtigan oo kale hay-aduhuna waxaan uga baahannahay mar walbana runtii aan ku ammaanaya inay si wanaagsan noola shaqeeyaan. Inkastay kala duwan yihiin hay-aduhu, qaar ba aada uga jawaaba baaqyadayada. Waqtigana waa waqtigii aan saan idiin sheegay aa u baahantihi inaad dee waxaa haysaan inaad nala wadaagtaan. Waxaan aada iyo aada u mahadinayaa wada shaqayntii fiicnayd ee sanadkii aad nala yeelateen. Inaynu sii xoojinana waa muhim aynu de halkaa kasii qaadno. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an daryeelka hooyada iyo caruurta inaan sii xoojino, adeegyada caafimaadku inay noqdaan kuwo dhammaystiran, bulshaduna u siman tahay, oo aanay ahayn meelo gaara inaan la gaadho, laakiin la wada gaadho waddanka oo dhan. Adeegyaduna ay ku salaysnaadaan sidaan hore u sheegay baahida. Marka xukuumad ahaan waxaa ka go-an inay wax badan ka qabato adeegyada caafimaadka, abaaraha, la dagaalanka nafaqa darrada iyo dhibaatooyinka maaragtay ku xeeran. Taana waa arrin wanaagsan oon u baahanay inaanu isla wada eegno. Kolley iyo kolley waxaan uun waa dee saa official in shirku inoo furnaado, miduun baan ku dari lahaayo waxa weeyaan dee hal maxaa la yidhaha, far keliya fool ma noqdo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu iskaashanno. Iskaashi baynu kaga bixi karnaa dhibaatada, wada shaqayn iyo maaragtay dee isfaham inaynu maaragtay ku wada shaqayno. Aad baan saan hore idinku sheegan idiin bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waanay naga go-an tahay dee inaynu gacmo wadajir bay wax ku qabtaane ama wax ku gooyaan, soo may ahayn, inaynu dee si wanaagsan aynu isu kaashanno. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Shirkuna way inoo furan yahay officially.